Kaas suldaankuna mid buu ka hadlayo, wuxuu yidhi warnima eeg kelmadii ugu quruxa badnay waxay isku qabteen nimankaa Puntland iyo Waqooyi Bari.
Sax.
Qolkaa ka dhacda.
Waa run.
Horta caddayntii oo dhan dhammaystiran qofka hayaa waa adiga caawa.
Waxa ahaa wuxuba dee qolkan ka dhegeysanay raggii, maxaan ku rahday?
May, waa caddaynta, waa intaas. Hadhow soo jar uno, adiguna uun dib usoo dhigun, ma garat?
In adeer waxaan sii
Macnihi wax muhiimad waa balada waa balin yar sugdeed niyow. Muhiimadda aan uga socdaa waxay tahay
Horta yaa ina daba wada iyo bacid baa cid daba wada, qof baa la dilay, bacid baa cid daba wada.
Horta ninkaan dhalinyarada ah ee ilmaadeerka aan nahay.
Horta balaago mid baa kuu sheegaya, ninka dhalinyarada ah ee in adeerka ee social media ku wada jirno waa nin Warsangeliya. Warsangeliya Dhulbaantana waa isku mid. Haddii waxa weeye 10 isugu tagto iyo haddii mid dilay iyo haddii waxa weeye isagu dilo, wax de maxaan ku rahdaa, cid daba kaxaynaysaa ma jirto, cid waxa weeye isugu calal xumaanaysaana ma jirto. Dhalinyaraduna intaa waa is dhaafasaa, waa is hadal dhaafasaa, qaar waa is gacan qaadayaan. Intaa waxa weeye dagaal waa dhacaa, ama maxaan ku rahdaa mid xabada ama mid gacan qaada ama mid maxaan ku rahdaa kii saambuuska laysla dhacay ama maxaa weeye mid nooc kale ah oo hadalaba dee. Wax haddeer cid daba wado oo cid maaragtay ku xumaynaysaana maba jirtaba. Ninkaa dhalinyarada ah wixii dhacay way dhaceen. Inagu waxaan naqaanaa qof aan qof baaba naqaanaaba sidaan dadkan maxaan ku reexa markaa wii caay canuufa igu tufay saa waa dhunkaday saa way dhunkaday. Inagu dhaqankaa ma lihin, ma garanaysaa? Wax maaragtay haddeer la riixriixo oo ka noola arrintaa ma jiraan, laakiin muhiimaddu waa inay arrintan arrin xun tahay 100%. Weliba haddeer anu difaacana hore igu jiri baan difaac sii gala. Haddeer difaac baan ku jiraa, horey difaac baan ugu jiri. Ma aha de qof walba haddaad dhulbaato, qof walba haddaad dishaan.
Maxaad difaac u geli weyday dakanaad gashaad ogtahay?
Ciyaal yaryaroo burburan baa hadda ka hor soo weeraray.
Aniga ka waran saaxiibkay caalim ba caawa baqay oo kulaha nin ka waran haddii aan qof caayo oo aan meeg u qaato, ka waran berri la dilo?
War taas macquul maaha, taas macquul. War ma caalim ma maqlaysaa?
Warma rag badan baa noo yimid, warma rag badan baa noo yimid. Raggana hadalkaan siina nin weyna soo dhaweynaya.
Haa, ragga hadalkaas, ragga hadalkaas cawadi.
Maanu keliya waxaan leeyahay Dhulbaanta tiim waana la caayo kusoo biira inaad dad ku dishaan.
Ani weyn miyaa ku miyaad ka horeynaysaa?
Haa, inaad aan kelmad idhaahdo.
Sida garadwe.
War aad baad u mahadsantahay Miica Wadow iyo dhammaan waa idin salaamayaa. Bal garaadkana waa salaamayaa Shariif Ceeryaamo. Garaad aan kula kaftame, kubaddu waa home iyo away. Bal beryahan homeka ku ciyaar, awayga iska ilaali. Meelaha macnihii aad ma kule dad homeka joogto. Intaas waa kaftan. Hadda anigu waxaan kasoo degay qolka Muxsin Axmed Fadcadde, waa lasoo qabtay. Runtii si sharaf loo karaamo leh buu u hadlay. Dad halkaa ka hadlayoo lahaa Shariif Ceeryaamo ha laga aargooyana, wuxuu yidhi Shariif Ceeryaamo cid tegi kartaa ma jirto, inaan saaxiiba nahay. Dadkii Warsangeliya ninkaa ku khaldamaana way khaldan yihiin. Nimankii aniga iyo Diri Ardisabaan wada joognaa. Hawshuna habeen horey dhacday, xalay ma dhicin. Fideogaas caawa la soo daayey, waana aarsanaynaayo dadkiina laayay baa joogaan raadsanaynaa buu yidhi. Marka hadalkaana waa ku bogaadinayna.
Nin weyn ma maqlaysaa in adeer?
Aan soo gabagabeeyo. Ilmaadeeryaalow, horta maalintii dhaweed ee Shariif Ceeryaamo iyo Axmed Food Cadde ay qolka meyga ku wada qaadanayaan, arrintani ma aha. Arrintani isagoo keligii qol soo furtay Axmed Food Cadde, garaadka si xun buu uga dhaansaday. Axmed Food Cadde Dhulbahanta wuu caayi karaa, Waqooyi Barina wuu mucaaradi karaa, wuuna caayi karaa, Firdhiyuu caayi karaa, cid u didi kartaa ma jirto. Dhulbahantana waa qabiil ballaaran oo waa la caayi karaa, laakiin garaadka inuu si gooniya u abbaaro oo hadalladii xumaaye ninkii Habar Jecle Boqor Buur Madow iyo waxaas uu keligii qol soo furto, ta arrinta loo daba socdaa waa taa. Dadkiina Sharif Ceeryaamo marmarinaya iyo meygii Sharif Ceeryaamo isaga habeenkaani waan daawanaya. Sharif Ceeryaamo iyo isaga, Sharif Ceeryaamo wuu dul xaadsanayay. Xitaa Suldaan Siciid wax macnihii lafjab ah oo cay ah oo Sharif Ceeryaamo haba yaraatay habeenkaa uu yidhi ma jirto. Wixii dhacayo dhacdooyinkan buu ka sheekeynayey. Waxa aan sahdo cay baa u eg tahay waa gabadhii qaranqadan baa u timi suldaanka oo dee taasina ay ahayd wax un magaranaysaa mooyaane wax Sharif Ceeryaamo aanu ma arag. Laakiin habeenkaana dee cayda lafjabka ah Axmed Food Cad uu ahaa, taana cidi uma daba socon. Hadda macnihii anigu wararka aan helay waa qol uu keligii soo furtay oo gooni u ah oo uu garaadka cabaar ku socday ku caayay. Marka nimaya horta garaadku waa garaadkii guud, waa Siciid Harti oo soconaya weye, Garaad Jaamac Garaad Cali. Qofku Dhulbahanta wuu caayi karaa, Waqooyi barina wuu caayi karaa, laakiin garaadka in si lafjaba qofku uu si kas ah u caayo inaad taasi xaq maaha. Arrinka hadda halkaa ka dhacay, sabab ka dhacayna.
Garaad Jaamac Garaad Cali sawlin.
War objection, objection, objection! War garaadku, war yaana dhegeysa dhulbaado.
Ikaadi,
War garaadka afi.
Ikaadi, in yar ikaadi.
War ukaadi, ukaadi.
Aan dhamaayo.
Hadalka dhameeya dee muddo as dhegeysanaya.
Hadalkaynu ka helno. Ilmaha reer carruur ma nihiinoo malcamad quraan ma joognay, rag waaweyn baynu noqol baynu saaranahay.
Hadal baan ku oranayaa.
Turbaayo waa naga aamus, annaga ku xigna ninkani muud gala.
Inaad arrin u kaadi diyaar.
Adiga ahaadba kuma furnee muudhis.
Haddaad soo koshay, soo kortay.
Ninka la nin weyn oo meel maqlaysaa.
Haa, inaad haa garad soo daa.
In adeerow, ina Garaad Cali iyo Axmed Food Cadde, ina Garaa Cali dee Axmed Food Cadde anigu kama xigo. Ina Garaa Cali waa garaadkiisii, waxa weeye suldaankuna aniga waa suldaankaygii. Haddii aad iska dhaadhici dhalinyaro Eeg, suldaanka Suldaan Siciid aniga qof Warsangeliya ima oran karo maxaad wax uga sheegaysaa.
Absolutely.
Haddii Garaad Jaamac Garaa Cali waa ninka Axmed Food Cadde 2 isbuuc ka hor buu fadhiga oo kacay, oo waxaa weeye keligii iyadoo la joogo, maxaan ku rahdaay, meel caano shub ah uu keligii isu taagay oo uu laabta gelinayay. Waa garaadkiisii, nin ka celin karaan jirin, nin waxaa weeye oran kara maxaan ku rahdaa maxaad wax uga sheegaysaa baan jirin. Isagu hadduu ku khaldamo iyo haddii kaleba isagay magaranaysaay, taasi adduun iyo aakhiraba u taallaa. Waa in adeerkii, waa garaadkiisii, wax maxaan ku rahdaay ka hor istaagi karaan jirin. Adigaaga Dhulbahantee baan ka hor istaagi karin Garaajaaca Garaacay haddii la abtirsado aniga adeer biyuya, ma garanaysaa? Haddaana anigu kama xigadi, anigana suldaanka dee waxaa weeye igama xigo. Qof Warsangeliyo iga sheega karaana ma jiro oran karaa suldaanku anigu suldaaniye yahay, adiga kuma aha. Suldaankaygu waa suldaan Harti, kaasina waa garaad Harti, ma garanaysaa? Ee wixii sidii kale ee ma garanaysaa fowsto la isugu riixi karo dee hala isugu riixo. Aniga midaasaan aaminsanahay.
2 daqiiqo Shariifo, 2 daqiiqo.
Balkaadi dee aan soo dhignay, ikaadi soo dhignay.
Hadalka anaa lahaayo.
Inaad aan soo dhigay, inaad Miyacawada aan soo dhigay warde nabadoon
Miyacawada waa hadashay inaadeen.
Nabadoonow mid cawd baa Qaadanaya markaa qaado inaad
ikaadi. Nabadoon u yara kaadi. Inaad horta waad mahadsan tahay oo horta isimada suldaanka iyo isimada Harti iyo kuwa Daarood iyo kuwa Soomaaliyeedba anigu waxaan qabaa siyaasad ahaan in loo dhaliili karo oo siyaasadooda iyo waxqabadkooda la dhaliili karo, laguna canaanan karo, laguna maagi karo. Laakiin si shakhsiyana iyo cirdigooda in isimada Soomaaliyeed la caayo, ama Isaaq ha ahaado ama Daarood ha ahaade, nimanyow sax ma aha. Macnihii eeg, taa dadku ay diidan yihiin ama laga dagaalamaya waxa weeye, war isinkani dad buu matalaa. Garaadka guud ee Dhulbahante, Dhulbahantoo dhan buu matalaa. Si shakhsiyana looma caayi karo, laakiin siyaasaddiisa waa la dhaliili karaa, waxqabadkiisa waa la dhaliili karaa, shaqadiisa waa la dhaliili karaa, waxaasoo dhan waxbaa laga sheegi karaa. Laakiin si shakhsi ah oo yacni cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inaad ardee sax maaha in la caayo. Taas
De wuxuu Ilaahay maaha, waa bini aadan.
Inaad raayo horta dhegeysadee, laakiin dad qabiil buu matalaa oo hogaamiye u yahay. Eg, siyaasadiisa iyo waxqabadkiisa iyo shaqadiisa iyo shaqadiisa waa la caayi karaa, waa la dhaliili
Qol gaara ku xidho waaye, de qol gaara ku xidho de
Bal waa yahay, hadalka ha isku celcelinaya, nasiya annagana.
karaa. Muhiimaddu waxa weeye ilmaada reer qoladiina public figureka Ashraf Ceryaama adigu aad ka mid tahay, ilmaada reer
War anaa garaadada iyo sulaadiintana sheegaysa wax abanaa ka dhaansanaan iyo biniaadana waxba oran karinayo. Maxaa ka shekeynaysaa? Nin weyn.
Maya, inaad si guud.
Garaad Inaad
Nebiyaa nebiyaa.
Waa yahay garaad, midba garaad dee Shariif oo adna naga daa.
Maxaa waxa weeye Dhulbaxanta
Waraad, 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 waraad.
waxaas Caqligal maaha, dhaqanna maaha niyow.
Waraaya Shariif oo bal garaad adna istajiyo, naga daa. Waraad, horta mid baa idiin sheegaya. Waraadha isinka Daarood, wiil walba oo Daarooda horta isim buu yahay, waa kow. Aniga suldaanka Warsangeli, anu nin Dhulbahantaa, cid iga xigta ma jirto. Qof bilaadan wax iga aan wax ka weydiinaya ama qof bilaadan oo igala gorgortami karaa toona ma jiro. Garaadka Dhulbahantana kadaalik, wiilka Dhulbahanta dee waa garaadkiisii. Niyow caqliguna inuu shaqeeyo baa fiican. Haddii isma la caayo maalin dheer, ismada dee waa la wada caaya. Dhulbahantaa garaad Jaaca ka dhaansada maxaa looga dhigay? Dhulbahanta muxuu iskaga dhigaya midaan garaad Jaaca caayino, garaad Jaacana wax ku oran maxaa looga dhigay la iskaga dhigaya? Garaad Jaac Dhulbahanta habeen dheer ku dhiiqaysta. Niman yahow, caqliga caadiga ah laga shaqeeyo. Nimankaa dhalinyartee isdilayna dee nin waa niman dhalinyaro isdilay, sida ninkaas dhalinyarta uu leeyahay niyo anaga dhammaysanana.
Dee ha isla googo'eeno nimankaa is wax yeelan ama ha loo xaliyo. Dee tolba garanaysaa kale hadhow arrintooda u dhameeyo oo meeshaa la joogo oo rag baa kolleyba la jooga, dee tolahoobay la joogaane, waa loo dhameynaya, waa dhamaysanaya.
Ma dhamaysa.
Niw, arrintanna anigu hadda mid baa idiin sheegay intii noqolka saaran.
Ma dhamaysan.
Nimankiina Dhulbaanta qolka saaran.
Hal marikaay.
Suldaan, ma dhameeya?
Inaad inaga suldaanka dee mud naga gala.
Suldan, ma dhameeya?
Bismillahi.
Ninka hadalkiisa ha dhamaysto.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Wani arrintan mid baa dadkiina halka saaran mid baa idiin sheegaya. Ilmaha reyaalow, dhalinyartaas hadda wax kastoo ay isku hayaanba, arrintan isimada labadaa isin ha soo dhexgelinina, banaanka ka dhiga. Inamadaasna insha Allah arrintooda waa loo dhammaynaya. Wax challenge la geliyey iyo wax la isku sii qabqabsado, wax rag laba nin oo isfeedhay iyo dhalinyar isfeedhay iyo dhalinyar isqabsatay oo ilmaadeera, wax maanta ku dhex jiro weyn oo laga dhex baaro anigu uma jeedo. Anigu garan maayo dadkan meelay qalbadu ka jaban tahay, meel ay magaranaysaa ay ka qanuudayaan, meel aanan waxba ku dhex jirin bay wax ka dhex raadinayaan. War rag ilmaadeera, war Axmed Foodcadde ilmaadeeradii bay ishayaan, hadday xataa ishayaanba ilmaadeeradii bay wax isyeeleen. Waa nin rag ah, iyagaa wada xaajoonaya. Warniyow dee muud neeg, warniyow qofkan ooya maad muud neeg gelisnaa halkaa dhamayne. Waa bal inaad si inaad waaba uga baxnay.
Waan ilaaway inaad raalli aho, maxaa la qaylinaysa ne? Horta soo dhawaada. Horta anigu habeenkaa
Markaa ninkan ma nabadoon ba?
Ka horeeya inaad Suldaan Maxamed Maha ka horeeya xitaase.
Gorgor Sanaago, salaamaya inaad. Hay hay, Muudgal, muudgal.
Maxaa ku degdegaya?
Bal daa garaha qaatay daa sii nabadooda qaadahay, sida sida.
Muudgala. Horta habeenkaa Shariif Ceryaamo iyo Axmed Foolade waa daawanay aad tuseed. Markii hore si easy ku bilaabatay, way kafteen, mar dambe la isku xanaaqay. Walaba labadooda ninka aggressive u hadlayay Axmed buu ahaa, laakiin laba nin oo balfikir oo saaxiiba wey, haddeerna waxba isuma qabin. Haddii dagaalkaasi iyo ninkaa lagula dagaalamay habeenkaa garaadku caayay, absolute Dhulbaanta waa ceeb. Laba nin oo ilma adeera, ninba ninka kaleu maaragtay, nina suldaanku xoogaa taataabanayay, nina garaadka. De waa human being iyaga laftoodu, waa dad inala mid ah oo la doortay. Shariif Ceryaamana waa ku saxsan yahay hadduu yiri ninkaa in waxaa lagu dilo waa khalad bay ahayd, oo aniga dee ceeb bayba ila tahay. Garaadkiibuu caaye, garaadkiibuu sidaa yiri, dee ninkanba waa taataabanaya suldaanka, maxaa khaldan? Wuxuu ku hadlayay Shariifku waan ogeyn, laakiin waxba isuma qabin. Xoogaa waxa aggressive u hadlayay Axmed Fodcade oo xanaaqay. Runtaa fiicane, Axmed iyo Shariifka marka la eegana, Shariifku markuu mike haysto si degan buu u hadlaa oo iska qoslaaya, laakiin Axmed waa xanaaqay. Axmed waa aggressive oo annagu waa kala naqaanaa saaxiibada wey. Laakiin nimanka ku dilay Etoobiya, ninka ee isugu tegey ee laleeyahay group wadareed bay ku dileen, hadday ku dileen arrintaa Shariif Ceeryaamo iyo Axmed Fodcade, absolute kuwa Dhulbahantaa khaldan, Axmed ma khaldana. Hadday iskooda isu dileen oo wax dhex maray ama kaftan dhex maray iyagoo qayilaya ama iyagoo kaftamaya ee isku dileenna, dee waa dhaka kale ilmaadi rayaa. Laakiin haddii arrintii Shariif Ceeryaamo iyo laysku dilay, nimankaa Dhulbahantaa khaldan. TikTokana Dhulbahantaa iskaga baxeen iyo kaftan laga yaa idinla kaftamaya daawa dadkii tooraya xabad la dhacaysaan carad baynu ku taal, yaa idinla hadlaaya mar dambe? Meelahaasaa naga helaysan, madaxa nagu dhufanaysan ama gaarani jirta.
Madaxaaga ilaasho, madaxaaga ilaasho adigu.
Ha gorgor.
Daacado ma maqlaysaa?
Gorgorow, 10 sano
Haddii la dilaya Noogu daran.
gorgorow. Gorgorow, hadda aniga adiga 10 sano baaltoog wada joognay, Gorgor Sanaagow. Dee inaad ir haddaan garaad Cabdullaahi caayo garaadkaaga, dee berri baa xabadii ku dhufan, wax waalan baaba tihiine bahasha barta waxan waa kaftan.
Horta ma maqashay Nabadoona, ma maqashay mid hudhaal Burco ku yaal baa wax soo galay mid Xamarka iyo moogta, markaasuu wuxuu dalbaday madaxii moogta, madaxii caadiga ariga.
Haye.
Dabeedna kii waa isdhaafdhaafiyey ninkii kaasheerka wixii, war ninkaa maad ka qaadi, ninkaa maad dalab ka qaadi, ninkaa dalabka maxaad uga qaadi weyd? War dalab layna madaxaaga ilaashu yiri moogta.
Haye, war ka socda, ka socda kaftan.
Adigu madaxaaga ilaasho nabadoona, baryaa waa dheeraynaysaa, taas waa qodob. Horta hal ere baan ku darsanaya suldaanka qaadanaya. Horta nimayow, Anuu foostadan hadda la riixayo nabadoon iyo haddaba badan nimanka Majeerteen caaw aad bay u shidaayaan.
Haye, bal sida waay.
Axmed Food Cadde baa aad loo soo riixay. Axmed waa nin dhalinyaro ah, dee ragga isdilaan, ragguna waa isdilaan, waa dhalinyaro. Oo ninkii waxaa la yidhi lixda wiile dabka wada fadhiya u yimi eenana nin riixaynin ee ninkii u tagay, niyo goblan baa tahay, maxaa dhacay? Bisaan goblan u ahay, lix wiilaad dhashay oo dab wada kulaalayo aan isdilaynin buu yidhi baan soo arkay oo nin riixaynba iska kulaalaya dabka.
Marka goblan baa tahay buu yidhi moogta. Marka raggu waa isqoroofan karaa, waana wax iska caadi oo jiray, laakiin tan waxay kaga duwan tahay dee qolyaha beenkifikarka ah ee fideoyada iyo halkan hadda media fadhiya ee Shariif Ceryaamo iyo Nabadoli nagala joogaan. Riwaayadii la oran jira afkeeda yeeday Nabadoonoo soma ma daawan riwaayaddii?
Haa.
Odaygii islaantiisa madaxa u karisay ee islaamaha uga sheekaysay intuu u yimi laba ku dhuftay.
Ibrahim Garra la yidhahdaa, Ibrahim Garra la oran jiray, Ibrahim Garra.
Suldaan Maxamedow, noo sii maamulo qolka, waa soo noqonayaa.
Afkeeda yeeday, afkeeda yeeday, wax dhibi ma dhici. Marka Suldaan, arrimahaas waa iska dhammaanaya, waa iska kafta dhalinyaro anuu qabaa. Laakiin wax arrin muhiima jirtaba aan qolyahayga shacabkayga annaga aan codsanayn haddanu shacabka nahay. Wayow dadku Soomaalidu horta caydii baa la rabaa in sharci garayo, arrintaa ogaada. Inuu caydu dee ceeb bay ahaan jirtay, hadda waxaa la rabaa in caydi laga dhigo wax caadi ah oo aan dadku isku dilinin, oo caydi laga dhigo sidii dood caadi oo kale ah oo doodihii hore ee Soomaalida qaybtii dhaqanka waa la rabaa hadda in caydi lagu soo daro, caydi laga dhigo wax iska caadiyaba. Anu waxaan qabaa arrintaasi inuu Soomaaliya arrin fiican maaha. Caydu waa wixii weligeed dad isku dili jiray, caydun bay waxa la haddaan af xumaanin gacani ma xumaato. Soomaalidan media ku jirto caydu, anugu waxaan qabaa haddii aad cayda joojin weydaan, hadda fideoyada laydinku imanaya, Nabadoono, fideoga laftiisa laydinku imanaya.
Waa dhamayso maagaran, waa dhamaysay.
Waa dhameeyey, waa dhameeyey. Sultan, ku soco.
Inaad laba kalmaad dooranaya.
Siidaa Sultan, siidaa.
Dhuu Warsangeliga iyo Dhulbaanta halkan baryaa la dhacaya ama komantaa soo qoran, wax kala soo qoran, ida biyeesho oo didibsada akhlaa xuntihiin. Anaa idin leh afar wiilo ilmaadeer haddii isdishay, waa maxay baroorta iyo gambada la tuuraya hooga iyo baaydo? Axmed ma gabadh buu ahaa? Haddaa gabdha tihiin dadka ha dhexmanina. Axmed waa nin raga qori xalaalaha halkaa taagan, gaangister gaangister dhalaya, wiilal maa reesoo gaangister isdileen. Maxaad ka sheekaynaysaan? Waa maxay qunuudku iyo baroortu? Hooga iyo baay maxay tahay? Ninka masharaxa baa lagu dhuftay. Afar wiil ilmaadeeraas fadhay, waa maxay hoogaydu? Haddii 20 la isugu tegey iyo haddii nin isdileenba, dee ninka rag bay isdileen. Warsangelina waa rag, xabadna waa geeyaa, feedhna waa geeyaa. Taataasaan ka leeyahay. Inaad arka nin weyn xabad midbaan leeyahay, nin weyn oo aswicina inaa soo baxa inaan midbaan ku leeyahay. Dhulbaantaan asanka naga marmarinayso, adiga cid kaaga cayxin ma jirto. Isimada Dhulbaanta hadda aad leeyahay hala daayana, 90-ka inaad adaa caaya intaadan Warsangeliba soo gaadhin, Majeerteenna aadan soo gaadhin, adigaa reerka horgal u ah. Xataa at least hadalkaaga waa weeran lahayn haddii Dhulbaantii xalaashaana odhan lahaa, Dhulbaantii hartiga ahaa aanu naqaanaan walaala ahayn haddayna odhan lahaayeen, waa ka dhegaysan lahayn garaad inaadeer. Laakiin horgal waxba ka dhegaysan mayno. 90-kaadaa Dhulbaanta halkaa u fadhiyo caayaya oo Dhulbaanta boogtiisa iyo xumaantiisa iyo halka uu ka ciirsan yahay iyo isimadiisa iyo halkuu ka leeco cadowga u soo horseeda. 90-ka iyo door baa hoos fadhidaa. Waa kala garan laanahay inaad koobi tahay inaa originaal tahay. Dhulbaantaha orijinaalkaan maayarta nahay ee xabaduna naga dhaxayso, feerkuna naga dhaxayo, wuxuun baanu odhan karra inaadeer. Adigu dib u degoo didibso. Ninkii garaad Jaac maanta naga xigsan lahaa inaadeer ma tihid. Garaadku waa garaadkaygii, madaxuu noo saaran yahay, labada garab baanu ku sidanaa, waa xurmad leh. Allah sharaf sharaf halkaa noogu joogaa. Nimankaa Dhulbaantoo kale ha igala dooden Dhulbaanta maxaa waxaa loo yidhi. Laakiin adigu haddaad aayad Quraan iyo xadiis akhrido, wallahi baanan kaa dhegaysanayn. Habeen walba qolkaaga soo maraa ceebta tolka, ceebta sokeeyaha, halkuu tokeeyo ka ciiro, dhibta ku dhex jirta, horgallada nijaasoo dhan iyo kuwa caabuqa ah baad inaad horgal u tahay. Anaa kugu cadda haddii Dhulbaanta kaa xishoonayo garaad, anaa kugu caddaynaya in adeer anna waxma qarino. Dhulbaantu dee ilmaa runta isu sheega.
Adigu ma Warsangeli baa tahay in adeer?
Hadda may nin weyn waa kuu keenaya inaad.
Ah, maya, maya, waa mahadsan. Maya, horta maya, de maba garanaya
Hadalka
ma garanayo, maya, inaan garta inaan de horta ninka maba garanaya igu dul ciiraye.
Waa wiil Warsangeli anaa kula hadlaya, ii kaadi.
Ah, haye, haye, ku soco. Maya, meesha hadda Warsangeli tahay waad ku soco inaad ku jawaab.
Aan ku dhameeye. Aan ku dhameeye, aan ku dhameeye adeer, waan ku keenayaa intaan idhi inka badan baad odhan doontaa insha Allah. Dhib male, anaa kusoo hordhigaya inaadan adigu markaad soo daahiriso Oo Dhulbaantii xalaasha ahaa ee xabadduna naga dhexaysay, aanu xabad dhufeys ku wada jirnay, xabaddana meesha ka wada ridaynay, Siciid Hartiga ahaa, shir shoora ahaa, aad soo noqoto garaad, haddaad hadal i tidhaahdo, haddaan kaa diido ama garaad Jaac markaa iga xigso ama cid kale iga xigso, waa ku ogola. Laakiin adiga halkan saas ila fadhiya, Dhulbaanta haddaad caydo maanaad ammaanaysaa? Dhulbaantaad caay sagaashanka u fadhido, garaad, maanaad ammaanaysa? Waa maya. Waxaan ku gabagabaynaya in adeer halkaa labadaa wiil waxu kuma dhex jiraan. Caawa haddaanu shariifka qabanoo jugajugayno, waa gacaldilaynaa, fogeyn mayno. Waa wiilkaygii, laba saddex fadh baanu ku dhufanaynaa. Waana nin rago, waa u qalbaa, waa geeyaa, waana in adeerkayo meel lagama jiro. Nabadoonka halkaa ka dego, maxaa hartay haddaanu farfadhno xoogaa? Waa nin hartiyo, meel lagama jiro. Adiga xaggee ku raaca garaad? Hartiba kuma haystay, door baan ku haystaa, waana ka baxanow.
Aad baan u qoslay horta niyow. Anigu de horta nin Dhulbahantaa baan ahay, haddaan Dhulbahanta maagaya haddii kaleba, laakiin anigu Warsangeliga waa ka laandheerayaa. Adigana de kumaba garanayo, haddana igu kaa horeysa, laakiin waxaa loo soo qoraya kule inaad Warsangeli tahay. Caawana de waad xanaaqsan tahay. Aniguna markii horeba de qolkaygana waa waxa weeye rag Warsangeli oo fara badan baa ila jooga. Warsangelina anigu tol baan u aqaanaa, waxna kama sheego sharciga kheyrtoona. Marka taas waxba kaa odhan maayo. Gara Sultan, hore inoo wad waxaad doonta dhe. Caawa macnihi caawa nin Warsangeli.
Waa lab liqo ogsiinaya, lab liqo ogsiinaya. Turuba in badan u lahdaya markuu dhameeyo Nuweyn, insha Allah. Nuweyn ma dhamays?
Shaqaa ku jira adoobaha.
Ku soco, ku soco, waa dhameeyey. Maya, Suldaanku waa xanaaqsan yahay, u jawaabi maayo, ku soco.
War maya. Warmada horta xanaaq ma aha, xaq adinaysa waa sax adinaysa wareere.
Garaad, horey noo wada, horey noo wada.
Waxba kuma jiraan.
Turbay sii Garaad.
Waxba kuma jiraan. Laba wiil laba wiil oo isfeedhay.
Hore inoo wada, hore inoo wada, hore inoo wada.
Dee raggu waaba ku dhifaaloobaa dagaalka, raggu dagaal la'aanta qaxda ee dhalinyarada waliba isbixi raggu dhalinyarada yahay, inuu isfeedho iyo inuu iskhilaafo iyo inuu ismaago iyo waa wax normal ah. Dee qabiilna ma aha, quumiyadna ma aha. Dee kolley cidina odhan mayso laba wiil oo isfeedhay waxaa maangaab ah oo liita oo xanuunsanaya